Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa xaraf.com, college-ka caalamiga Xaraf International College. Kusoo dhawaada cashirkeena isbuucla ahay oo aad inooga barateen habeen walba oo Jimco ah in aan halkan kaga soo gudbino. Cashirkeena caawa waxaa ku saabsan yahay laba qaybood oo aan kasoo qaadan doono Facebook, ku sharxi doono. Qaybta koowaad waxaan ku eegi doonaa sida Facebookkaaga aad usernamekiisa u bedeli kartid oo qayb fudud aad uga dhigan kartid, iyo sidoo kale Facebook waxaa jirta marar badan oo uu kaaga save garaysmayo passwordkaaga Facebookkaaga iyo usernamekaaga. So haddii aad rabtid inaad iska tirtid oo ka saartid usernamekii passwordkaaga save garaysmay si aan dadka gadaal ka yimaada aysan kaaga isticmaalin Facebookkaaga si fudud. Cashirka caawa waxaan idin soo jeedinaya aniga Yuusuf Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala haddana waxaan ugalaynaa cashirkeena.
Aan ku bilaawno qaybta koowaad cashirkeena caawa. Waxaa jirta mar walbana ay daawadayaasha cashiradeena ku taxan ayna soo weydiiyaan markii aan galayno Facebooka ama ay galayaan Facebooka, waxa ay ku galaan ciwaankooda oo dhammaystiran. Tusaale ahaan markay galayaan oo kale, haddaan tusaale usoo qaadano Xaraf College, emailku dhammaystiran @gmail.com ama @hotmail.com. Su-aasha marka waxa weeyaan, ma bedeli karnaa intaan qori lahayn ciwaankan aadka u dheer? Si fudud ma qori karnaa tusaale ahaan Xaraf College one ama magaceyga oo kale keliya si aan Facebook u galo? Haa, waa samayn kartaa. Sideen sameynaynaa marka? Waxaan gelaynaa Facebookgeena caadiga ahay, sidii hore aan ku geli jirna aan ku gelaynaa. Kadib waxaan tegaynaa geeskaas yarka ah, qeybta ay qufulka yarka u yaalo ama bahladan yarka aan ku garan karno ayaa ku dhufanaysaa geeska yarka ah. Kadib waxaan dooranaynaa setting meeshay ku qoran tahay. Kadibna waxaa inoo soo baxaya qaybtan. So qaybtan waxyaabo badan ayaan ka bedeli karnaa. Tusaalahaan usernamekeenii, emailkii mar walba waxna loogu soo diraya, passwordka waxbaan ka bedeli karnaa. Waxaa naga qusayda qaybta usernameka ayaa ku dhufanaynaa. So edit ayaan ku dhufanaynaa. Edit marka ku dhufano, halkan ayaa waxaan gelinaynaa sida aan u rabno inaan kusoo galno Facebookeena. Ogow, magaca aad dooranayso waxaa macquul in hore loo doortay, Facebookna ma yeeli doono. So tusaale ahaan haddaan anagu qaadano, soo korkan waa ka arki kartiin www.facebook.com/xarafcollege, waana laga diiday. Waxaa layidhi "Username is not available", oo macnaheedu yahay horaa loo qaatay. So haddaan ku darno tusaale ahaan one oo kale, one waana laga yeela. Haddaan ku darno Xaraf College one, usernamekan is available, waana laga yeelayaa. So save ayaa ku dhufanaynaa. Waxaadna ogaatiin hal mar keliya ayaa lagu ogolyahay oo aad bedeli kartiin usernamekan. Ma aan inaad mar walba bedeli kartiin, laakiin xilligan Facebook waxay ogol yihiin hal jeer oo keliya in la bedelo. Kadib hadda haddaan ka baxna Facebookeena oo aan soo dhahno log out, waxaan kusoo geli karnaa si fudud wixii aan soo sameyno ahay Xaraf College one. Intaasoo keliya ku gelaynaa, noogama baahna inaan @hotmail iyo @gmail ku darno. So si fudud shaqadii waa inoo fududaatay. Waxaan kusoo galnay qaybtaas fudud oo hadda aan samaysanay. Ogow, sidoo kale waxaan samayn karnaa qaybta kore ee Facebooka. Halkan waxaan ku qori karnaa facebook.com/ usernamekaagi ah halkaas kusoo samaysato ah Xaraf College. Tusaale ahaan adigana kaaga isticmaali kartaa one. Kadibna wuuna keenay, wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa passwordkaagii iyo waxaa gelinaynaa usernamekeenii iyo passwordkeenii. Si fudud ayaan ku galnay qaybteeni anagoona Facebook sii aadinin. Soo korkaasna waa ka daalacan kartiin, waxaa ku qoran facebook.com/xarafcollege1. So qaybtaasi waa qayb aada muhiim u ah, kaasoo aad kusoo gaabin kartid intaad qori lahayd ciwaan dheer. Waxaan sidoo kale qaybteena labaad cashirkan caawa kusoo qaadanaynaa Facebooka userada isticmaala ama dadka isticmaala waxay dhibaato ku qabaan mararka qaar inuu passwordka uga save garaysmo. So passwordka markuu kaaga save garaysmo, qof walbo computerka yimaado log in ayuu ku dhufanayaa, kadibna automatic meeshuu galayaa. Xitaa haddii aad ka baxdid oo Facebook qof kale uu soo furto hadhow, wuxuu samayn doonaa Facebook markii uu qoro si automatiga ayaa waxaa isku soo furi doona ciwaankaagii meesha kaaga save garaysmay. So sidee baan uga saari karnaa meesha ciladan? Sideen ku xallin karnaa? Si fudud waxaan samayn karnaa, waxaan isticmaalaynaa marka koowaad browserka la yiraahdo Mozilla Firefox. Waa isticmaali kartiin kuwa kale, laakiin annaga waxaan isticmaalaynaa hadda Mozilla Firefox. Waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay tools. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay kaa maqan yihiin qaybtan dhan oo menu la yiraahda. So meeshaan right click ku dhufanaysaa meel cidla oo kore. So waxaan ku dhufan karnaa menu bar oo tickta ay saaranta. Haddaan tickta ka qaado wuu baxaa, haddaan tickta kusoo celiyana wuu soo noqonaa. So waxaan ku dhufanaynaa tools ayaa ku dhufanaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa options, kadibna waxaa inoo soo baxay boxkan. Kadib waxaan dooranaynaa haddii meel kale qalinka uu naga saarnaa, waa inaan tagnaa meesha ay ku qoran tahay security Ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa inoo soo bixi doonaa boxkan. Waxaan dooranaynaa safety passwords. Safety passwords ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna wuxuu inoo soo saarayaa ciwaanadii save garaysan. Hadday badan yihiin, kuwo badan oo soo saarayaan, laakiin annaga kan hadda nagu save garaysan wuxuu ahaa Xaraf College 1. So si aan meesha uga saarno, optiono badan oo na siinaya: remove, remove all hadday badan yihiin, show password, hataa passwordku ku tusinaya siduu u qoran yahay. Closena waa haddaan rabna inaan ka baxno. So annaga waxaan leenahay remove, maadaama oo hal xabaya, ama remove all, kadibna close aan dhehaynaa. So hadda markii aan kusoo noqono oo ka baxano oo Facebookii soo galno, hadda haddaan ku qorno meeshii aan ku qori jirnay Facebook, hadda ciwaankeenii Facebook wuxuu soo baxaya, ma naga galaya. So sidaas ayaad passwordkaaga uga saari kartaa. Marka koowaad ee ciladu meesha ay ka timaado oo qaabka ugu save garaysmana waxa weeyaan markuu qofku qoro password au qorto passwordkiisii iyo usernamekiisii. Tusaale ahaan username, password been haddaan qorno, haddii aad ku dhufatid keep me log in, log in markaa ku dhufatid, aad kan remember password kusii dhufatid, ogow wuxuu samayn doonaa usernamekaaga wuu save garayn doonaa. So waxaa iska ilaalinaysaa in aad passwordkaaga markii aad qortid kadib aad ku dhufatid log in, aad tigta remember password aad ku dhufatid, wuu kuugu save garaysmaya. Qof walbuu soo galana sidaas ayuu kaa yeeli doonaa. So wadadaas ayaan uga saari karnaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena caawa. Cashirkeena caawa waxa uu ku saabsanaa labadaas qaybood ee Facebooka. Intaan ku kulmi doona cashirkeena cashirka xiga Jumcada soo socota, insha Allahu tacaala, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.